Suldaan Xasan cid uu xil dhaqan u hayay iyo mas'uuliyad iyo waajibaad mucayan ma jiraan. Beelaha Subeer oo intaasoo goor bay go'aan qaateen.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi hadda waa suldaan dhaqan, dhammaan waxaa taageero u muujiyey madax dhaqameedkii reer Somaliland oo dhan. Adiga suldaan yaa ku wataa?
Goor dhoweyd ayaa baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaal muujinaya munaasabad dibadda looga jiidayo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaankan oo ay kursiga sandalada beesha Subeer Awal isku haystaan Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa khadka taleefonka kula xidhiidhay, waxaanan weydiiyey waxa ka jira in munaasabada uu ku sugnaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi isaga dabadda looga saaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xagse joogtaamay waana dalkii dadkana khayr baan rajaynayaa. Adiga iyo institutionka ka socotaba waa salaaman tihiin. Muuqaalkaasi nin unbaa waxaa shaqo ka dhigtay qoyska ah oo aad moodo inuu waxaas ku maararoobaya, laakiin wuxuuna ahayd un arrin madal dhaqan oo farsamada iyo sidii loogu talagalay wax ka gedisan meesha ay kasoo baxeen, iskana annagu aan uga baxnay, intaasunbay ku koobnay.
Suldaan, sida muuqaalka laga jeedo xogu waxay sheegayaan ama markaasi baraha bulshada lasla dhex marayaa in xalfadda munaasabadda looga qayb la doonayay mudal dhaqan ay ahayd oo la doonayay inay ka qayb galaan hoggaanka dhaqanka ee beelaha Habar Awal. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi booskiisii loogu talagalay adigu aad fadhiisatay, kadibna markaa adiga dabeetana lagaa soo saaray xalfadii oo suldaankii lagugu bedelay. Arrintaasi miyay jirtaa?
Waxaa la yaala wax hadal ka jiraa ma jiro. Aan ku saxa horta halkaase Suldaan Xasan cid uu xil dhaqan u hayay iyo mas'uuliyad iyo waajibaad mucayan ma jiraan. Beelaha Subeer oo intaasoo goor bay go'aan qaateen. Anigana xafladeydii caleemasaarkayga YouTube-kaasi ku jirtaa, waad ogtahay. Si qaldan bay arrinta loo siyaasadeeyey u dhacdo, si naga yimi un baanu uga baxnay meesha. Haba yaraata wax isaga naga dhexeeyey mas'uuliyada ummadu hayaan jirinba.
Waaye suldaan,
Marka intaasubay
dadka inta badan arrinta adiga iyo suldaanka soo hadal qaada waxay sheegaan in suldaanku dhaqanku uu dhexal yahay, suldaankuna hab dhaxal ku joogo. Sandaladda miyaa la yska qaadaa hartu aan ku weydiiye?
dee saldanadu adeer dariiq iyo nidaam iyo qorshe iyo process bay leedahay. Sideedaba marka ay dhinto qofka waalidkiisii, ciddii dhaxasha ee xilkaasi qabatee mustaxaq ah ee xaqa u lahaa ayaa meesha buuxisa. Aabbahay baanu aragtay ninka xaqa u lahaa, si markaasi qalloocaba marka horeba waraba ayaa bahashu mar gashay, tiina waa nasaxnay, waa la toosiyey.
Waaye, haddiiba aabbahaa uu dhaxalkaa lahaa, maxaa marka hore loo weeciyey sandaladda?
Dee waaba la toosiyey adeer, sababtii gebigeedii waa laga daba yimi, la toosiyey, wixiina waa la saxayba sidii loogu talagalay, dariiqeedii iyo hanaankii iyo silsiladii rasmigeed bay kusoo noqoto. Waana kula hadlaya.
Waaye Suldaan Maxamed, geesta kale inta badan haddii aan su'aal kale kaa weydiiyo halkaa, inta badan bahda dhaqanku iyo reer Somalilandba markay sandaladda falanqeynayaan adiga iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, waxaa dood badani ka dhalataa arrintaas oo waxaa la leeyahay Suldaan Maxamed madaxweynaha dhabarka soo taabtay oo ku garaacaya Suldaan Xasan oo doonaya inuu booskaa ka riixo maadaamuu ka soo horjeedo oo mucaarad yahay. Dadka fikirkaa aaminsan maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaa la yaalo Axmed Saki uu ka jiraa ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay ummaddan xilka dhaqan iyo waajibaadka aanu u hayno. Tiisii baa cuslaysay oo qarankan iyo taladiisii iyo maamulkiisii ayaaba ugu filan culays. Ninkan unba waxaa magaalada gashado oo xil mucayan oo cid u dhiibatay tiyo aanay jirin, hebel baa igu soo duulimaaday iyo hebel baa caynkana iyo hebel baa, waa wax uun propaganda uu isagu fidsaday inaan ka almaadan kara, laakiin waxa la yaala wax ka jira lug uu xisbil xaakimku ama madaxweynuhu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Waaye Suldaan Xasan waa mucaarad si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha, adiguna muxaafid baa tahay madaxweynaha aragtidiisii la socda oo madaxweynihii taabacsan. Ma laga yaabaa taas inay ay saameyn ku leedahay xilka qaadistiinan iyo culayskan aad saaraysaan Xasan?
Adeer, horta waxa weeye Axmed Saki halkaasi aan ku saxee, anigu qaranka iyo degenaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo midnimada ummadda reer Somaliland ayaan ka shaqeeyaa, kama shaqeeyo anigu sidiisa. Maalinna ma idhaahdo inanka gumbuura inanta reer Daahir dhashay baan abti u ahay oo jeegan baan isku nahay, maalina dhaawac muujin baan sitaa, maalina kanaa saxan, maalina kanaa qaldan, maalin orientation anigu kama dhigto.
Sidaydaba anigu mas-uuliyadda iyo waajibaadka dhaqanku wixii uu faraya ayuun baan ku dhaqmaa. Heli maysid anigoo xisbi u ololeynaya ama nin siyaasi oo aan xil dhaqan u hayo criticize garaynaya, laakiin dee dadka qaar laakiin waxaa shaqada ka dhigtaan anigu, laakiin taasi uma igmani, xilkaa meesha u qaadayna ma aha, kumana shaqeeyo.
Way dad badan baa suldaan imanka Somaliland aada og tahay dood ah taagan oo ah xilligan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo adiguna aada suldaankiisii tahay oo deegaankaaga ka soo jeeda oo talada waddanka hadda 7 sano hayay. Dad badan baa aaminsan in madaxweynuhu taladii waddanka la kufay oo hadda qayb dalkii ka mida ay go'day oo waxa weeye ciidamo kale xukumayaan iyo dowlad kale ka jirtay, nidaam kale. Adigu ma aaminsan tahay madaxweynaha in wax ka qalloocdeen oo taladii waddanka uu ku fashilmay oo hogaamintii uu ku fashilmay?
Wallahi Axmed Saki, de horta bashar baa loo yaho, bashar mar haddii la yahayna qofka basharkaa dhaliil looma waayo ama way dhacaysaaba. Marka hadalka halkiisa aynu ugu tagno, wuxuu qofkaasi ka gaabiyey mas-uuliyad kasta ha hayo, aniga ha noqdo, adoo warbaahin jooga ha noqdo, madaxweyne ha noqdo. Taa marka laga yimaado, qaran ahaan waxaan qabaa anigu dalkeenna in ummado badani isu soo bahaysteen, lagu soo duulay, dagaalkaa Laascaanood ka dhacay oo aad u jeedo uu ahaa mid la inagu kalifay ee xukuumadda talada haysa ama xisbiga talada haya ama madaxweynuhuba dagaal uu doontay oo lagu hala galay aanu ahayn, aynu ogeyn in la inagu kalifay. De mar haddii dagaal dhacana wejiyo badan ayuu yeeshaa, kolba sin buu dhiganaya.
Waaye suldaan, gabagabadii, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi hadda waa suldaan dhaqan, dhammaan waxaa taageero u muujiyey madax dhaqameedkii reer Somaliland oo dhan. Adiga suldaan yaa ku wataa?
Halkaa aan ku saxo, madax dhaqameedka reer Somaliland beesha Subeer Awal ee Minburco ilaa iyo banka Jigjiga degta ee xilka dhaqan aanu hayaa go-aankii ugu dambeeyey ee ay qaateen inaanu magacooda ku hadli karin isagu, oo aniguna aan ku hadli karin baa YouTubeyada ku jirta, meel walba ku jirta. Isagana dee waktiga aynu ku jiro waad og tahay oo nin siyaasi haddaad maraga u furto dee waxoogaa sacabka ku tuma la waayi maayo, laakiin beesha aanu ka soo jeedno ee aanu ka unkanay, ee xilka dhaqan aanu u hayno, ee aan dhex fadhiyo, ee mas-uuliyaddeedii waajibaadkeedii aan gudanayo, bal ha aragba ama dib ugu noqdo ama kilib kasta raadiyo, wax taageersan oo beeshayada ka tirsan oo caaqila oo suldaana oo muddo kara oo sheekha la heli maayo.
Laakiin soo xalfadaad qabateen xalfadeedii oo kale lama qabanoo suldaankana laguma taageerin oo labadaa jarab labadaa garabba ma aha, oo Suldaan Xasanna xalfad isagana saasoo kale lama qabanoo lama taageerin. Maxay ku kala duwan yihiin xilka qaadistiina iyo taageeridiisu? Soo beeshay un maaha?
Dee aad baa u mahadsantahay, laakiin afar caruura YouTube ay ku jirtaa, gal daawo mise waxa annaga taa ay leedahay inta mise 133 nin oo dhaqana oo cuqaal iyo salaadiinaba annaga meesha fadhiyo, beesha Subeer waa cid ka maqan aanay jirin. Isaguna afar caruura bay ahayd inta hareera fadhiday. Marka miisaanka iyo milgaha iyo martabada iyo waxay leedahay halkaasun ka eg.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Maxamed.
Aad baan kuu salaam xatika mar labaad iyo mar saddexaad.